Ninkan waa actorka filimkeena. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa Ajay oo ah taliye military, aadna wuxuu u jecel yahay wadankiisa, diyaarna wuxuu yahay inuu dhinto. Kadib waxaynu arkaynaa Doctorisa Baharati oo jaamacadan dhigta, mise arday ayaa gabadh dhibaya. Waxayna u sheegaysaa gabadhu macalimadda. Markaa waxay weydiinaysaa maxaa sidaa u samaysay, mise waxay ogaanaysaa inuu sakhraansan yahay. Kadib way dhirbaaxaysaa. Maalinkii labaad waxa uu yeedhaya maamulaha jaamacadda, wuxuuna ku dhahayaa sababtee ayaad ku dhirbaaxday wiilkan, wuxuuna ku amrayaa inaanay badihiisa gelin mar dambe. Kadib wiilka aabihii wuxuu ku dhahayaa mar dambe haddaad taabato wiilkayga waad dhimanaysaa. Mise mar kale ayay dhirbaaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa anigu mar walba daacadda iyo runta ayaan aqaanaa. Kadib waxay aadaysaa aqalkeeda, mootadeedii ayayna kaxaysanaysaa. Waxaynu arkaynaa in faamiligeedu aada isku jecel yihiin. Waxa kale aynu ogaanaynaa in gabadheeda lasoo doonaya maanta. Kadib waxaa bilaamaysa xafladda. Kadib reerkii caruuska markay ku qancaan gabadha, mise nin meesha fadhiya ayaa inanta aflagaadeynaya, wuxuuna dhahayaa reerkan wiilkooda iyo aabihii waxay ku dhinteen ciidanka. Iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, mise wiilkeedii yaraa Ajay ayay qortay ciidanka oo iminka askari ah, waxayna ku dhahaysaa waan ku faraxsanahay inaan wiilkayga ciidanka aan ku daray si uu wadankiisa u difaaco. Wakhtigaas kaahinku wuxuu u sheegayaa xilliga aroosku dhacaya. Dhanka kale waxaan u tegaynaa Ajay, waxaanu rabaa inuu soo badbaadiyo dad, waayo bamba meel ku xidhan ayay arkeen. Ilaa uu meeshii bambada imaado oo waxaa kasii horreeyey saaxiibkii Barsaad, waanu la kaftamayaa. Wakhtigaas wuxuu bilaabayaa inuu damiyo bambada, weliba si walba wuxuu jarjarayaa xadhkaha. Wakhtigaas waxaynu arkaynaa nin haya ramuudkii bambada, waanay daba cararayaan intaanu qarxin, ilaa marka dambe uu nin kala qabto uuna idhaa waa kan ninkii bambada qarxin rabay. Mise Ajay waa uu ka horreeya, waanu dilaya, kamana hadlinaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ogaaday inuu yahay isaga, waayo dhiiqadaasuu soo dhex cararay, ninka kalena dhooqa ma leh kabihiisu. Markii labaad dhigtoorasadu waxay soo wacaysaa goobtii wiilkeedii Ajay uu joogay. Kadib Ajaygii rasmigaha ayuu u geenayaa moobilka, se wuxuu ku dhahayaa Ajay hooyaday way dhimatay, aniga maaha, malaha Ajay kale weeye hooyadii. Kadib wuxuu xasuusanayaa faamiligiisa. Mise waqti kadib waxaynu arkaynaa wiilkay dhashay oo la hadlaya, waxayna u sheegaysaa xilligu dhacaya arooska walaashii, waana inaad timaadaa ayay ku dhahaysaa. Isaguna wuxuu ku dhahayaa fasax ayaan soo qaadanaya, waana idiin imanaya. Kadib habeenkii waxaa imanaya taliyaha, wuxuuna la kulmaya dhammaan taliyayaashii meesha joogay. Waxaynu ogaanaynaa in rag gaangiis ahi ay afduubteen carruur yaryar, ay rabaan inay askarta ku dhahaan raggaad naga haysa noo soo daaya si aan ciyaalka idinku sii dayno. Kadib waxay u diyaargaroobayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen carruurta iyagoon qof keliya ka dhiman. Markaana way soo baxayaan dhammaantood, waanay soo diyaargaroobayaan ilaa ay imaadaan meeshii raggu ay joogaan oo ayna soo galaan. Mid kastoo ka mida meel ayuu gelayaa si ay aroorta u badbaadiyaan carruurta. Kadib waxay soo gelayaan meeshii, dagaal ayaana ka bilowmaya, waxayna dilayaan rag aada u badan. Wakhtigaas waxay qarxinayaan meeshii si ay u ogaadaan ragga intooda kale xaggay joogaan. Kadib waxaa dhex maraya dagaal culus, xabado badanna waa la isku furaya. Kadib Ajay wuxuu arkayaa in loo dhigo bamba, ninkii gaangeyska ahaana waa uu caayaya askarta si markay sidhahaan u qabta ay bambadu ugu qoraxdo. Kadib Ajay ayaa aada u xanaaqaya, waanu u dulqaadan waaya, xaggiisa ayuuna u cararayaa, mise wuxuu ku istaagayaa xadhiggii, bambadiina way ku qarxaysaa. Isla markaba Ajay ayaa u tegaya si uu u badbaadiyo, waxaana soo gaadhaya dhaawac culus. Kadib Ajay wuxuu koraya fooqa dushiisa, weliba si xirfadaysan. Kadib meesha ay raggu joogaan ayuu gelaya, waanu garaacaya, qaar ka mid ahna waa uu dilaya. Awoodaan innaba caadihayn iyo xirfad ayuu isku dirsaday, dhammaantoodna wuu dilaya. Dambena wuxuu qabanayaa booskoodii, waanu dilayaa. Sidaana way ku badbaadiyeen caruurtii. Caruurtiina waxaa loo geenayaa waalidkooda. Dhanka kale Ajay waxaa loo qaadayaa xagga ayaa dhakhtarka. Kadib waxaa ka dhacaysa sawirkii faamiligiisa, waxaana arkaya Ajay. Kadib dhakhtarka ayaa la geynaya, dhaawacyo aad ahina way soo gaadheen. Ka kale taliyuhu wuxuu la kulmaya dhammaan ciidanka, wuxuuna u sheegaya inuu Ajay ka dalbaday fasax si uu hooyadii usoo booqday iyo walaashii oo la aroosayay. Wuxuuna ku dhahayaa ma rabna ehelkiisu inay ogaadaan inuu dhaawac yahay, waayo markaa walaashii arooskeeda baaqanaya dad masaakiin ah. Markaa qof ciidankeena ka midi waa inuu aadaa isagoo odhanaya Ajay wuxuu ku maqan yahay mission, aniga beddelkiisa ayaana halkan laysoo diray si aan farxadda idinkula qaato. Kadib Ajay ayaa hore u soo baxaya, waanu yeelaya inuu hawshaa qabto. Isagiyo Birsaadna waxay diyaarsanayaan shandadooda. Dhanka kale ninkan waa wasiir, wax walba sharci darraahna wuu ka shaqaystaa, waxaana la idhaa Rijindara. Magaalada wuxuu doono ayuu ka sameeyay, raggiisuna waxay gubeen magaalada, walbay rabaanna way ka sameeyeen magaalada. Kadib waxaanu arkaynaa gabadhan oo laydhaa Samsecurity, waxayna saaran yihiin tareenka. Kadib aabahood ayay u tegayeen, waayo aabaheed wuxuu rabaa inuu qasab ugu guuriyo wiil aanay aqoon. Kadib hooyadeed iyo hablahooduna qorshe ayay u dhigayaan, qorshahaas oo ah sidii ay uga baxsan lahayd arooskeeda, waxayna ku dhahayeen tareenka markuu istaagaa baxsa, hana soo korin. Kadib waxay ka degaysaa tareenkii oo socda, mise waxay arkaysaa Ajay qacdii hore way ka helaysaa, mise tareenkii ayay dib usoo koraysaa si ay Ajay u barato. Hooyadeed way naxaysaa markay aragto, waayo imika ayay qorshe isku ogaayeen. Waxa soo celiyey ayayna weydiinaysaa, iyaduna waxay u kaxaynaysaa dhanka Ajay, wayna la hadlayaan.
Waxaanay ku dhahayaan inantaayada aroosa way kaa heshay, mise sheekadu kuma socotay isaga. Wuxuuna ku dhahayaa orodoo iga tegi, dad waalwaalin ayaa tihiin. Marka habeenkii la gaadho waxay u soo gelaysaa isagoo hurdo Ajay. Kadib way qaylinaysaa, dadkoo dhanna way isugu imanayaan meesha. Isaguna wuu yaaban yahay, waxayna dhahaysaa dhib ayuu u geystay. Ajay wuxuu dhahayaa iga kaxaysta inantiinan waalan, waa beenaley. Wayna ka tegayaan, waayo aabaheed uu ogayay inay been sheegaysa. Kadib aroortii ayay kasoo degayaan tareenka, waxayna imanayaan aqalkii dhigtooreysada. Waxayna arkayaan inuu aqalkuba qufulan yahay, jawigiisuna aanu saxsanayn. Kadib nin meesha joogay ayay weydiinayaan dhigtooreysadii aaway, waxba uma sheegayo, waanay ka tegayaan. Mise waxay tegayaan jaamacadda, ardaydeedii ayaa u sheegaya in laga eriyey dhigtooreysada jaamacadda, aanay dibna u arag. Kadib waxay tegayaan saldhigga si ay ugu sheegaan askarta in la waayay dhigtoorisada, mise taliyuhu wuxuu la hadlayaa si xun, waanu ka eriyaa meesha. Kadib waxay fadhiisanayaan meel si ay biyo uga cabaan, mise wiilkii wuxuu u sheegayaa in dhigtoorisada wiig dhan aanu arag. Gaas wasiirku wuxuu wiilkiisa iyo ciidankiisa oo dhan ku dhahaya dhigtoorisada inaad soo dishaan ayaan rabaa maanta. Dhanka kale waxaynu arkaynaa dhigtoorisada oo isqarinaysa, waxayna iibsanaysaa cunno. Wakhtigaas waxay kusoo laabanaysaa caruurteeda, waxayna siinaysaa cunnadii yarayd. Waxaynu arkaynaa in qof ay ka baqayaan inuu dilo, mise nasiib xumo ciidankii wasiirka imanaya meesha, waxaana ka raadinayaan meesha. Wakhtigaa ciidankii iyagoo ka raadinaya ayay cod maqlayaan, mid ka mid a qaadanaya bir, wuxuuna gelinaya meeshii codku kasoo baxay, laakiin dhigtoorisadu waxay badbaadinaysaa inanteeda, waayo madaxa ayay ka geli lahayd. Waxay arkayaan inay birtu dhiig leedahay, mise dhigtoorisada waxay qabanaysaa shimbir, dhiiggiina waa u marinaysaa, waxayna u tuuraysaa dhankooda, waanay arkayaan. Kadib markay arkaan way isaga tegayaan, iyaguna waxay usoo baxayaan dibadda. Kadib isii suga ayay ku dhahaysaa, nin ayay u tegaysaa hore ugu yidhi magaalada ayaa idinka saaraya. Mise markaa ciidankii wasiirku waxay arkayaan hablihii yaryaraa, waana eryanayaan, waayo way raadinayaan, waxayna rabaan inay isu uun qabtaan ilaa marka dambe inantii yaraad madaxa ka dhaawacanto, raggiina ay qabtaan. Dhan walbana way ka istaagayaan, waxayna is odhanayaan gabadha yar dila, laakiin dhigtoorisada ka badbaadinaysa. Kadib waxaa arkaya wiilkii yaraa, wuxuuna usoo sheegayaa Ajay, mise markay isdhahaan dila dhigtoorisada, Ajay ayaa imanaya meesha u badbaadinaya, waanu hor istaagaya dhammaantood. Wuxuuna ku dhahaya dhigtoorisada waxaan ahay wiilkaaga saaxiibkii, wiilkaagana howlgal ayaa loo diray, aniguna igu dhahay arooska walaashay ka qaybgal. Wuxuu garaacayaa raggii weliba si daran, wax walba iyo dhibaato kastoo u geystaan dhigtoorisadana waa uu uga jaraya. Kadib wuxuu u sheegayaa wasiirkii wixii ku dhacay, aadna uu uga xanaaqaya. Wakhtigaas dhigtoorisadu waxay uga sheekeynaysaa siday dhibkan oo dhan ku galeen, u sheegaysaa in maalin wiilka eedada u tahay uu isdilay, mise gacantiisa dhaawac kaga yaala ayay aragtay. Waxayna baadhaysaa faylkiisa, waxayna ogaanaysaa inuu faylkuba bog yahay. Kadib waxay u tegaysaa dhigtoorka meesha jooga, waxayna ku dhahaysaa hadduu Raafi isdilay wuxuu isku dili lahaa gacantiisa bidix, waayo waa qof bidaxoole ah, dhaawaca ku yaalana waxay ahayd inuu gacantiisa kaga yaala, laakiin ta kale ayuu kaga yaalaa. Dhigtoorku wuu baqayaa mana hadlaya. Kadib waxay tegaysaa saldhigga si loo baadho Raafi in la dilay iyo in kale. Kii labaad wasiirka la kulmay, wuxuuna ku dhahayaa haddaad dacwadaada la laaban weyso waan ku dilaya, waxaas ka baxayuu ku dhahaya. Wayna diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa cadaaladda ayaan rabaa. Mise markay jaamacaddii tagta shaqada laga eriya, waxayna ku dhahayaan imtixaamaadka ayaad ardayda u qishaysay. Sidoo kale askartu waxay dusha ka saarayaan in aqalkooda khamriga lagu iibiyo. Sidoo kale gabadha reerkii aroosanaya arooskii way ka laabanayaan. Inanteed waxay ku dhahaysaa may ahayn inaan wasiirka hor istaagno, waayo waxaasoo dhan ayuu inoo geystay imika. Kadib waxay u tegaysaa taliyaha, waana ka laabanaysaa dacwadeedii. Habeenkii waxay la kulmaysaa wasiirka, waxaana ka dalbanaysaa inuu cafiyo oo iska dhaafo, laakiin wuu diidaya. Ciidankiisana wuxuu ku odhanaya dila gabadha, mise dhagax ayay qaadaysaa, laambadda ayayna ku dhufanaysaa, waana ka baxsanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa waxaasoo dhan ayaa igu dhacay. Ajeyna wuxuu ku odhanaya 24 saac ayaynu ku xalinanaa dhammaan mushkiladahaasoo dhan. Maalinkii labaad way soo baxayeen, waxayna tegayaan saldhigga, waxayna rabaan inay wasiirka dacwad ka gudbiyaan, laakiin taliyuhuu diidaya. Waxaanu ku dhahayaa ma jirto waxaas, mise waa uu qabanaya, waanu garaacaya taliyihii. Kadib wuxuu ku qasbayaa taliyaha inuu dhaho wasiirka lasoo dacweeyey. Waxay u tegayaan looyarkii, isagana waa la garaacaya markuu diiday weliba si waali ah. Wuxuu isna odhanaya dhammaan dembiyada la saaray dhigtoorsadu waa been, waxbana kama jiraan, wasiirka ayaana ka dambeeyey. Mise intay waddada socdeen maanejarkii jaamacadda ayaa ka daba imanaya si uu jaamacadda ugu soo celiyo dhigtoorisada. Dhammaantood way israacayaan, waxayna tegayaan aqalkii wasiirka. Markaa wasiirku dhammaan shaqaalihiisa ayuu u yeedhaya, wuxuuna ku dhahaya wiil yar ayaa tahay, waana ku dili karaa haddaad dhigtoorisada la jirto. Ajeyna waxaa doonto same ayuu ku dhahaya, wuxuuna ku odhanaya intaan anigu la joogo uma soo dhowaan kartid. Shaqaalihii wasiirka bar ka mid ayuu si waaliya u garaacaya, wuxuuna ku odhanaya wasiirkii 48 saac keliya ayaan ku siinaya, waana inaad dadka u sheegtaa dembiyadaada, weliba dhigtoorisadana raaligelisaa, haddii kale waad dhimanaysaa. Wuxuu tegayaa aqalkii reerkii gabadha aroosanaya, wuxuuna ku dhahaya dadka gabadhooda haddaad rabteen ma wasiirka dartii ayaad uga tegaysaan? Qofkaad la xidiidaysaan garabkiisa waa la istaagaa markasta, wayna raali gelinayaan. Maalinba maalin ka dambaysa noloshii dhigtoorisada way soo hagaagaysay, Aje ayaana ka dambeeyey.
Na way u faraxsan yihiin. Waqti kadib arooskii ayaa la diyaarinaya si xafladda meherku u dhaca. Kadib waxaa imanaya reerkii gabadha doonayay, sidaana uu ku dhacayaa meherkii. Maalinkii labaad Barsaad wuxuu ku odhanayaa taliya Kuuti oon aqoon isku leenahay ayaa inaga caawinaya hawsheena, anaana ku baraya. Ninkan uu shaqeeyaa wuxuu jecel yahay Samsikuruuti, wuxuuna rabaa inuu mehersado, wuxuuna ka doonanayaa aabaheed. Mise gabadho Ajay ayay jeceshahay. Kuuti wuxuu ku dhahayaa hayla safarto, saaxiibkay ayaan la shaqaynaya. Kadib waxay imanayaan magaaladii, waxayna u socdaan inay la kulmaan Ajay. Mise Ajay markuu sidaa u arka gabadhii waashe oo soo socota, way iskabaynayaan waanay sii jeesanayaan. Kadib markay la hadlaan oo ay aragta Ajay way farxaysaa, iyaguna way yaaban yihiin, mise farxad awgeed way ku cararaysaa. Kadib waxay baadhayaan kiiska wasiirka iyo sababtu waxaan oo dhan u sameynaya. Waxayna arkayaan saddexdii qof ee isdilay, waxayna rabaan inay ogaadaan sababta isku dileen. Waxayna ogaanayaan inay group dadkaasi ku wada hadli jireen, dhammaan maseejyadiina la delete gareeyey. Waxayna ogaanayaan in la idhaa mid Raam oo uu yahay shaqaale dowladeed, gabadhan oo Iswiitaa la dhaho ay tahay programmerka, saddexaadna Raafi la dhaho, bangi ayuuna ka shaqayn jiray. Kadib waxay ogaanayaan in Raam uusan lahayn lix farood, waayo qofka la dilay lix farood ayuu leeyahay. Raam ma aha ninkii la dilay, waxayna odhanayaan waa uu nool yahay, ma uusan dhiman. Kadib Ajay wuxuu wacayaa wasiirka, wuxuuna ku odhanaya runta oo dhan waan ogaaday. Wuxuuna ku dhahayaa Raam wuxuu joogaa kaynta, mise meesha joogo ayuu u sheegaya. Kadib wuxuu kaxaysanaya gaadhigiisi, wuxuuna tegayaa meeshii. Markuu tago wuxuu arkaya Raam oo la xidhxidhay, rag badanna way og joogaan, waana iska shaqaysanaya. Markuu jira ha badbaadi Raam, raggii ayaa soo weeraraya, waxayna u garaacayaan si waali ah, waanu dawaqaya. Markay garaacaan way tuurayaan, mise waa soo laabanaya, wuxuuna tijaabinaya awoodooda. Marka wuxuu u garaacayaa si waali ah, raggiina mid mid ayuu lafahooda u jebinaya. Kadibna wuu isaga tegaya, waanu sii kaxaynaya Raam. Dhammaantood way wada kulmayaan. Raam wuxuu u sheegaya wax kastaa siday u dhaceen. Wuxuu ku dhahaya waxaan ahaa shaqaale dowladeed, waxaana dacwo layga keenay in dadka aan mushahar in badan la siin. Kadib wuxuu la hadlaya Raafi oo saaxiibkii ahaa, wuxuuna u sheegaya Raafi in dad kale oo kano fake ah isticmaalaan inay lacagta qaataan, sidaana lagu dhacay. Kadib Iswiita ayaa jabsanaysa akoonadii bugta ahaa, waxayna ogaatay in wasiirku ka dambeeya waxaan oo dhan. Kadib saddexdoodu waxay ururinayaan xogo badan oo ay maxkamadda geeyeen. Mise wakhtigaas waxaa qabtay ciidankii wasiirka, waxayna dilayaan Raafi iyo Iswiita. Dilkoodana inay isdileen ayaa laga dhigaya. Igana way qabteen, keynta ayay inay geeyeen si aan ugu sheega xaqii taallo xogtii wasiirka aanu ka ururinay. Markuu uga sheekeeyey wuxuu siinayaa Ajay dhammaan xogtii oo dhan. Ajay wuu uga mahad celinaya wax kasta. Kadib dhigtoorsadii waxay dhigayaan arooskii inanteeda, waanu dhacaya. Wakhtigaas waxaa dhimanaya wiilkeedii Ajay ee ciidanka ahaa. Taliyuhuna wuxuu u sheegaya inuu dhintay Ajay wiilkii dhigtoorisada. Aad ayuuna uga murugoonaya, mise uma sheegaya, waayo arooskaa socday. Sidaana wuu ku dhammaanaya aroosku. Kadib markay aqalka imaadaan wuxuu u sheegaya inuu dhintay wiilkeedu. Ka odhanaysaa wax walba waa qadar, wiil labaad oo adiga ah ayaan haystaa. Waqti kadib waxaa la keenaya meydkii wiilkeeda, dhammaantoodna salaan ayay u saarayaan. Wax kastoo ku saabsan dhigtooradda wiilkeedana way siinayaan, aadna way u murugoonaysaa. Maalinkii labaad Ajay wuxuu tegayaa meeshii tareenka si ugu laabto ciidanka. Mise meesha waxaa imanaya wasiirka iyo Samsecurity, waxayna isku qabsanayaan kala hor hadlaya Ajay ilaa ay qayliso Samsecurity, mise sidii dad waalan xitaa reerkooda la qaylinaya. Dhigtoorisadu waxay ku dhahaysaa arooso gabadha way ku jeceshahay, isaguna marka dambe waa uu yeelayaa hadalkeeda, markaa way farxaysaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa waan soo laabanaya. Mise wasiirkaa ku dhahaya xaggee aadaysa adoon xogtii aad iga haysay maxkamadda u sheegin? Wuxuuna ku dhahayaa haddaan geeyo maxkamadda kolleyba 2 bilood ayaad xidhnaanaysaa, kadibna waa soo baxaysaa, shaqadiina meeshii ayaad kasii bilaabaysaa. Laakiin waxaan go-aan ku qaatay inaad xuduudda ii raacdo, xaggaana 3 bilood lagugu tababaro, aad mas-uuliyadda shacabka u ogaato. Waanu tababaraya. Markuu kaxeeyo weliba shaqooyin aad u adadag ayuu qabanaya, waxaana loo tababaraya sidii uusan ahaynba wasiir. Kadib 3dii bilood way dhammaadeen. Waxaynu arkaynaa wasiirka oo dharkii ciidanka xidhan kuna faraxsan. 3dii bilood wixii uu soo qabtay kadib wuxuu kusoo laabanaya wasiirnimadiisii, dadkana wuu caawinaya, shaqadii xumaydna wuu iska dhaafay. Waqti kadib Ajay iyo Samskurutina way isguursanayaan. Sidaana wuu ku dhammaaday filimkeenu. Ciyaaraya filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.